Udgoon baan wadnaa reer Saangurow, Cawdaaq iyo wixii la fadhiyo oo Cawdaaq ee la deegaan aba. Waxaan rabnaa gabadha inaad nala qaadaan. Annaga mar horaaban qaadnay cid reer Fuuse la yidhaaho, gambarkiinagii baaban u dhuuminaybo. Qaadirna lama dhahay annaga. Maxaa qaadir nala dhahayni? Hadda kaanagii maana daynayn, haddaan hadal ka qabno kaanagii baan u daynay. Sadkanagii baaban u dhaafnaybo, udgoon baan sadkanagi u daynay. Yaa hadal ka qabaa oo Ilaah ku macaabe udgoon aan qaadi rabin asalba? Udgoon soo mayna qaadin? Udgoon ma qaadeen? Udgoon ma qaadeen? Inta laydinka rabo waa intaas. Ilaahay ha noo barakeeyo. Aniga Cawdaaq baan ahay. Gabar baa taagneed Cawdaaq oo reer Muuse ah intaana udgoon u gudbin. Gabar Cawdaaq oo reer Muuse aan joojinnay. Cawdaaq wuu tashaday, gabdhihii la reebay gabadhanada ku gashay. Waan harnay annaga oo uqdad qabin, annaga oo Ilaah kuma caabe ee aan dhirfin. Udgoon baan soo qaadnay annaga.
Maad leedihiin si aan la yaabnaa noo soo dhoweyseen, si xaragalaa noo soo dhoweyseen. Reer Saangur waxba kama maqno, waadna soo dhoweyseen. Annagana waxaa idiin keennay gabadha oo reer Haaruun oo Udgoon Siyaad ku nool la yidhaahdo. Waxaa laga soo qaaday geedka Cawdaaq. Gabar reer Guuleedaa taagneed, tu reer Muusaa taagneed, tu reer Yaxyaa soo istaagtay, tu kaloo Haaruuna kusii jirtaa damca inay istaagto haddana oo meel kale hadda ka taagan. Cawdaaq oo dhan baa soo sheegtay. Ayaga keligeed maxaa loo soo qaaday? Waxaa loo soo qaaday xoolaha maxay kala leeyihiin maquuno wax la yidhaahda iyo wax maaratahay xoolaha neefka fiican. Soo saas maaha? Geela hasha ugu caana badan geela cidkan waa ree Ugaar, waxaa weeye Cali Nageeye iyo Food iyo Xuseen Nageeye iyo Maxamed Nageeye miya? Waa cidda geel ku dhaqatay. Yaa kaloo Cawdaaq oo geel ku dhaqaa raabtayda waan ku faani. Soo saas maaha? Marka geela hasha ugu caana badan baa martida lagu sooraa. Soo saas ma? Midda caanaha macaanna xoogo wiilka waxaa loo dhigaa iniliyaalka, hasha caanaha macaan iyo sac caanaha macaan wiilka iniliyaalka la siin jiray waagii hore. Soo saas ma jirin? Marka gabadhan eytow dadka inay ugu qaymo badnaatay gabdhihii Cawdaaq baa loo soo reebay.
Marka geedka duqa waa boqorka anigi, isaga baa Ilaahay owliya nooga dhigay. Haddii meeshaa laga soo qaado faataxa horta waxay la socoto waa inkaarin. Gabadhaas wax nooga horreeyo ma jiro, wax noo imaado reer Sangura ma jira, waama reeb. Weli ma aragteen wax kaloo socdo? Yaa walaal kala horreysmoo kale macaan ma leh. Gabadhanaa nooga fiican. Wax udgoon maba daynaynaba, wax udgoon, wax udgoon maba kaaraynaba. Soo waxa garta maaha. Hadday wax kala waayso 100 darskin oo marashay noo keeni. Wax kale hadday waayso 100 marashay noo keeni. Ayadana gabdhaha inay shaqo noo qortaan rabaa haddii Alla soo geliyo. Gabdhaha iyo wiilasha inay shaqo noo qorto oo aan ku raysanaan rabnaa. Ma og inay sidii kuwa hore jidka ay qaado ma rabno. Gabadhan maanta noo soo horreysa ee Cawdaaq, toddobada dabe Cawdaaq waxaa curade reer Haaruun. Reer Haaruun baa curade ee curadkii maanta noolaga soo qaaday, boqorkan uu soo dhiibay, maana qaadnay? Soo maana qaadin? Abshir Allah ka dhiga waan qaadnay.
Gabadha gambarkaa u taagan tahay, gambarkii waa mareebka, waan wada ognahay. Waxaan siyaasadda waxaa la yidhi saddex shay bay ka koobanta. Ruuxa markuu hor leeyahay waxaa waaliya walaalow ila tali. Midda ku xogta markuu soo galo waxay noqotaa la reega taabanin. Waxaa u dambaysaa baa la yidhi markaa shanta dhammaatee walaal ha iga tegin. Gabadhaa meeshaa mee gara ila taliyaa joogtaa hadda. Gabadha aan qaadno, gabadha aan qaadno, ila taliyaa joogtaa. Gambarka gabadha Cawda oo lagu qaadi lahaa way gabadha Cawda oo dhalay walaalka meesha joolan ku baryaynaa, anigana waan qaadanay.
Gabadha had gabadh ka horreysa noola keena ma jiro. Gabadha waan qaadnay, waan qaadnay. Markay saa tahay.
Udgoonay horta kusoo dhawow.
Cod Udgoon waan wala kasaynaa. Waa gabadhii noogu horreysay horta noogu imaatay Saangur. Annaka waxba ahayn oona fiirinaynin bay noo imaatay. Dhalinta gaar ahaan bay u aragtay, tournament bay noo dhigtay, ambir bay noo dhigtay, waa ciyaarnay, way ku tagtay. 2 sano, 3 sano ka dhaaf lasoo dhaafo waaye. Miday kalena dan masaajidka imaatay, madrasaday kitaaba iyo Qur'aan iyo maaragtay, alxamdulilah ka bixisay. Horta gabadha iyada iyadoo soo gelin baan ka dharagnaa, iyadoo soo gelin aan ka dharagnaa. San anaka waan ku qaadnaa, anaka waan kula jirnaa oo sanaad Qur'aan ruux kale kuma siinayno, adoo waan kula jirnaa. Ee ku soo dhawow Saangur, ee aad baan kugu baahannahay, ee ogow.
Ani maxaan ahay gabadhiina way garanaysiina u maleeyaa. Udgoon, soo dhawow, weji furan ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Magaalada waa magaaladaadii, waa magaaladii aa ku dhalate, waa magaalada ciddiina degan, ina shakiyuu ku gelin. Soo dhawow horta, 114 ku soo dhawow. Magaalada waa magaaladaadii, sidaan kuu jecelna Ilaahay umbaa garana. Dimaanta ani bini aadam baa ahayo, maxaa dii way isfaalinaysaa camal isma faalinaaye. And I love you very well and I love you very so much.
Reer Saangurow, assalaamu calaykum. Waxaa niigu imaade in aan qof walba meel walbaa dadka degan yihiin, cidda ay degan yihiin waan tegaaye. 7da sanoo lasoo dhaafay, marka saddexaadaa imaanaya Saangur. Gabdhaha kaloo dhan oo kursi raadsadaan, odaya iyagoo wataan bay tagaan magaalooyinka, laakiin ani maxaa niigu imaaday inaa i baratiin oo dadkana iga baratiin anoo keligay ee balaan isfahanno. Markii koowaad aan imaanaya Saangur, wiilasha dhallinyarada oo shaqo la'aanta baan isku dayna hay-adda inay u shaqa u abuurto, ayna meelaha intay istaagin waxay ku daahaan aan u samayno. Taasna qoyska bes maana u samaynaynin, Gaarisa County dhan aan wareegayna oo rabnay inaan dad, laakiin inigaa raxin iigu dhaway, inigaa niga bilaabo waagaas. Qof walbo sadaqada la baxsanaayo waa inaa ka bilowdaa raxinkaaga, diintaana fari. Saangurna saasaa noogu soo noqda. Saangur waa meesha bese oo 300 mise 200 oo cunig oo Qur-aan igu saarta madrasadaas, kitaabo 400 oo Qur-aanka oo ilmaha ku bartaana madrasadaan keena. Faataxadii ayay yarooy buuladan, maxaa la dhahay, Saangur iyo ilmaha Saangur faataxadooda haddana intii igu soo celisa. Dad ducaysan baa tihiin horta. Qof walbo dhibaatada jirta waa ogaay oo iniga nii haysato. Ilmaha aan isla korsanne xilkii saara wax ka badanna anii keena Saangur. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kursigan kursi ani keligay aan qaadi kara ma aha. Waa kursi aan tolkayga u baahanahay, waa kursi aan muslimiinta Gaarisa degan aan u baahanahay iyo gaalba wixii Gaarisa degan aan u baahanahay. Kursigan yaana ni tolka yaan kusoo noqonin, dadka kale aan wax u raadsanno. Tolka asaga ha isxilqaamo, ha i horumaro, gacanta i qabta, meel walba igeeya. Shubkaasna niiguma ciili doontaa, istaagtiin iskama cararaya, waa niigu soo laaban insha Allahu tacaala. Ilmaheenna aan u raadino xale, xalka kaale ila doona, i tilmaama, ila wada, kursigana aan soo doonano. Kursigan niilama faraayo, xaq waa inaan raadsano anaga. Kursigan nimanka waxaa ka kuura badan waa gabdhaha iyo ilmahooda. Kursiga raadsada. Gabadha horaa xumeyd ha isdhiina, kursiga meel cidlaha ku baabiinina.